Ninkii adduunyada ugu nasiibka badnaa wuxuu noqday macallin musician oo Croatian oo la oran jiray Frane Selak. Ninkaasi waxaa dhacday in uu shilal fara badan uu kasoo badbaaday, ugu dambeynna uu bakhtiyaa nasiib fara badan ku guuleystay, laakiin yacni fi nihaaya uu si caadiya u dhintay. Ninkaasi waxaa dhacday 1962-dii in uu ka badbaaday shil tareen oo dad fara badan ay ku la-deen, kadib markii tareenka uu masaarkiisii ama waddadii ku socday dhabihii uu ka bayr uu markaa uu burburay. Waxaa u xigtay sanadkii xigay in diyaarad isagoo saaran diyaaraddii uu ku yimid khalal fanni ku yimid, isla markaasna ay dhacday intaysan dhicin ka horna uu ka booday albaabkii intuu u furmay, bal iyo meel ay yaallaan waxyaaba noocaas oo ku dhexdhac oo ka badbaaday. Waxaa dhacday isagoo socda in bas uu ku dhacay shil, laakiin dhaawac fudud ayaa kasoo gaaray. Waxaa taasii dheer gaarigiisa isagoo wata in laba jeer oo iska daba dhow uu labadii jeerba uu dab ka qarxay gaariga, laakiin labadii jeerba sakano gudahood uga badbaaday. Waxaa dhacday oo intaas iyadana usii dheer in isagoo meel buur ah ku wada gaari ku wada inuu ka hor yimid bas weyn ka hor yimid, qarkana uu u saarnaa inay isku dhacaan oo shilkaas wax ka soo gaaran, laakiin gaarigii uu ka booday, gaarigii uu saarnaa qarkii ayuu ka dhacay, kadibna 90 mitir ayuu hoos u dhacay, wuuna burburay gaarigii. Nasiibyo noocaasa oo isdaba jooga iyo hadba ninkan uu ka badbaadayay. Haddaba waxaa dhacday 2003-dii in bakhtiyaa nasiib aada u fara badan uu ku guuleystay, taasoo qiimaheeda lagu qiyaasay $1 milyan lacag ku dhow, laakiin ninkaasu nin wanaagsan ayuu ahaa, lacagtii samafal ahaan ayuu u bixiyey. Ugu dambeyntii ninkaas intaas ka soo badbaaday waxaa dhacday inuu u dhintay si caadiya inuu u dhintay 2016-kii. Taas waxay caddaynaysaa qofka inuu dhimanayo kolka uu Ilaahay u qoray. Taas ayay waxay u tahay caddayn. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.